الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay darsigii 89aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaanu soo gaarnay bismi illahi raxmaan iraxiim, abwaabu alwalaa'i walhiba can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alwalaa waan soo marnay qeyb ka mid ah waxyaabihii waagii hore jiray ee dadku markay dagaalada ku kala reeyaan, qolada laga reeyo dadka laga qabto waa la adoonsan jiray. Dadkaas haddii la xoreeyo, qofka xoreeyey xidhiidh baa dhex maraya iyo xuquuq horaan u soo marnay. Weluhu waa kaas marka, iyo hibada oo iyadana qeybo kamid aan kusoo marnay abwaab albuyuuc oo macruuf ah oo af Soomaaliga xataa hibadii un gashay. Axaadiis marka dhowr ah buu ka keenaya. Baabu maa jaaa alwalaau liman actaqa, walaha iyo xuquuqda qofka la xoreeyey ka dhalanaysa waxaa iskale qofka wax xoreeyey, waana la isku dhaxlaa oo waxaan kusoo marnay dhaxalka. Xadiiska 2258, qaala raximah llah xadatanaa Bundaar bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha annaha araadat an tashtariya Bariirata, Bariiro inay soo iibsata bay damacday ee xoreyso. Fashtaratu lwalaa'a, welihii bay u shardiyeen oo waxay yidhaahdeen haddii aada xoreynaysid aday ku jirtaa, laakiin walaha annagaa iskale, waana khalad weyn. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam alwalaau liman acta thamana aw amase liman waliya nicmata. Nicma bimacnaa alcidqa, xoreynta xoolihii ku baxay iyo xoolaha laftiis qofka dusha saartay yaa walaha xuquuqda ka dhalanaysana yeelanaya. Wa fi lbaabida labuu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana sax oo xadiisku waa saxiix, waana la soo celceliyey. Axaadiista naadirka ee mukararka ah ee Sunani Tirmidi ku jirta ayuu ka mid yahay. Tirmidi axaadiista ma soo celceliyo. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu yidhi. Baabu nahyi can bayci lwalaa'i wa hibatihi, walaha iyo maxaanku idhaahdaa iyo hibeynti beeciisa iyo hibeyntiisa midna inaan la ogolayn. Waa waluhu waa nasabka oo kale, nasabkana haddee lama iibiyo lamana hibeeyo, oo hadda ma odhan kartid walaalkay walaalnimadiisii yaa iga iibsanaya, ma odhan kartid. Waluhuna waa saas oo kale. 2259, qaala raximah llah xadatanaa ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci lwalaa'i wa hibatihi. Waa saxiix, horeyna waan usoo marnay. Hada xadiisun xasanu saxiix bi laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara. Cabdillaahi bni Dinaar waa taabici, axaadiis dhowr ah oo xadiiskan uu ka mid yahayna isaga ayuu ku ururaa sanad ahaan, walidaalika waa la ammaani doonaa inuu xadiiskan ka mid yahay axaadiista ummadda u xifdiyay baa la ammaani doonaa. Laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu nahaa can bayci lwalaa'i wa can hibatihi. Waqad rawaahu Shucbatu, Shucbaa wariye xadiiskan sanadka hore oo baabka uu ku dhisan yahay. Shucba kama warinin Cabdulaahi bni Dinaar ee Sufyaan ibni Cuyeyna ka wariyey. Hadda wuxuu yidhi waqad rawaahu Shucbatu wa Sufyaan athawriy wa Malik ibni Anas, raggaasoo dhan way wariyeen, can Cabdillaahi bni Dinaar bay ka wariyeen. Sufyaan ibni Cuyeynana horu uga sii wariyey.
Marka waa afar, labada Sufyaan iyo Maalik iyo Shucba. Wayurwa can Shucbata qaala inuu yidhi: lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, ana Cabdallaahi bni Diinaar xiina xadatha bihada alxadiid adina lii, inuu ii fasaxo, xataa kuntu aquumu ilayhi, ilaan uga istaago oo fa uqabila ra'sah. Intaa inuu ii fasaxa fiicnaan lahayd, sida xadiiskan uu qiimo u leeyahay, cid kaloo xifdida ay yar tahay oo isaguuna Cabdullaahi bni Cumar uga wariyey, waan weyneyn lahaa. Waa Shucba ninka saas. Warawaa Yaxya bni Sulaymin hada alxadiida can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar, isaguna waa sanad kale oo cusub, can inabiy sala allahu alayh wasalam. Wahuwa wahmun buu yidhi Abu Ciise, wahima fiihi Yaxya bni Sulaym baa wahmiyey, sidaas maahee, wasaxiixu can Cubaydillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumar wey. Marka maxaa wahmigu ka yimid? Naafic in la geliya baa la diidan yahay, oo xadiiska dhan baa la rabaa in loo tiiriya Cabdullaahi bni Diinaar can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Haakada rawaahu gayru waaxidin can Cubaydillaahi bni Cumar alcumari wey ninkan. Tafarada Cabdullaahi bni Diinaar bihada alxadiidi buu ku yiri. Oo kaas marka halkaas gariib buu ka yahay. Baabu maa jaa fii man tawallaa gayra mawaaliihi, mawaalidiisii dadkii xoreeyadada aan ahayn qofkii ka weli dhigta, aw iddacaa ilaa gayri abiihi, qof aan aabihii ahayn qofkii ku abtirsada. Hawl adag weeye hawsha, hawl adag weeya. Qof aan aabbaha ahayna lagugu abtiriyo, adiguna aan raalli ka tahay, dana ay kugu kalifaan. 2600, 2260. Qaala raximah llahu: xadahanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Cali bni Abi Taalibin, oo khudbeeye weliba Ibraahim Taymi can abiihi baa yidhi: qaala khatabanaa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu faqaala. Khudbada Cali waxaa ka keenay dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen aalu beytka waxbaa lagu gooni yeelay. Weliba dadkii shiicanimada soo waday ayaa arrintaa faafiyey. Marka Cali wuu ka dagaalamay oo hadaladii uu yidhi xadiiskaana ka mid ah. Faqaala: man zacama ana cindana shay-an naqra'uhu ilaa kitaab Allahi wa hadihi saxiifa, qof alla qofkii sheegtay inuu jiro wax kitaabka Ilaahay aan ahayn oo annaga agtanada yaalla haddaan aalu beyt nahay, kitaabka Ilaahay iyo saxiifadan mooyeen. Saxiifadu waa warqad wax ku qoran yihiin. Saxiifatun fiiha asnaanu libili, geela da-diisa uu ku qoran yahay, geela diyada iyo wixii lamida da-dooda, wa ashyaaun min aljiraaxaat, iyo dhaawacyada iyo magtooda iyo wixii lamida warqada uu nebiga kaga qortay, intaa waxaan ahayn bay hayaan qofkii yidhaahda, faqad kadaba, waa been sheeg. Wa qaala fiiha, wa qaala wuxuuna yidhi Cali fiiha, waxaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, saxiifada dhexdeeda waxaa ku jiray oo kale: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa thawrin, laba meeloodoo la yaqaano wey. Faman axdatha fiiha xadathan, qofkii xumaan kusoo kordhiya iyo bidca iyo xumaan iyo macsi, aw aawaa muxdithan, ama waxaan wax khalada qofkii sameeyey, qofkii soo dumo oo hoosta gashada. Aawaa muxdithan waxaa laga wadaa qof qaldan qofkii gadaal iska mariya oo yidhaahda lama taaban karo Madiine dhexdeeda, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaama sarfan walaa cadlan. Sarfan walaa cadlan macaani badan baa lagu fasiraa. Macnaha koowaad waxaa weeye sarfiga in loo jeedo farad, cadligana in loo jeedo naafila. Oo marka waxay noqonaysaa faradna laga aqbali maayo, sunnana laga aqbali maayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa fidya iyo qodob kalena waa lagu fasiraa, inuu isfurto iyo in tooba laga aqbalo. Isna furan maayo, Towbana laga aqbali maayo. Macaanidaasaa lagu fasira baabka. Marka maxay naga khuseeya? Waman iddacaa ilaa gayri abiihi aw tawallaa gayra mawaaliihi, isagana facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Maxaa kaloo ku jiray? Wadimatu lmuslimiin, muslimiinta magangelintoodu uu qof qof magangeliyo oo hala ii daayo uu yidhaahdo, waaxidatun, waa mid buu yidhi, yascaa biha adnaahum, ka ugu sokeeya xagga darajada iyo arrintaa u dhaqaaqi kara wey yascaadu. Muslimiintu waa isku sharaf, waa isku qiimo. Qofkii qof yidhaahda ninkan hala badbaadiyo, muslimiinta dhan waa inay ka hadhaan buu yidhi, inay ka hadhaan wey. Marka hadda hadallo badan oo dheeriyaa ku jira oo faa'iido ah, laakiin xadiiska dhan waxaa loo keenay man iddacaa ilaa gayri abiih iyo inta ku xigta. Waa riwaayaddii saxiixeynka ku jirta wey riwaayadan. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Warawaa bacduhum can ilacmash can Ibraahim altaymi can Alxaarith bni Suweyd can Caliyin naxwahu. Marka waa sanad kale. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Caliy. Nasabkaaga nasab aan ahayn adigoo garanaya inaad tirsato, ama aabbaha aabba aan ahayn adigoo og inaad sheegatid, lacnad baa ka dhalanaysa. Baabu maa jaa fi rajuli yantafi min waladihi. Qof iska anfiyey waxaa loo jeedaa inkiraya. Qofbaa damcay inuu inkiro ilmihiisa, calaamaduu keenayaa marka uu rabo inuu yidhaahdo arrimahaasaa jiro oo ma dhalin, anugu ma dhalin. Waxay u baahan tahay markaad tidhaahda ilmahan ma dhalin, macnaheedu waa maxay? Xaaskaa la ii dabamaray wey. Marka haddee arrin sahlan ma aha, sax. Waxay u baahan tahay marka axkaam baa ka dhalanaysa oo qadaf baa ka dhalanaya oo xad baa ka dhalanaya hadday sugnaan weydo. Hadday sugnaatana xad baa imanaya, iyadii baa la xadaya. Hadduu isagu beenaalo noqdana xadulqadaf baa imanaya. Marka haddii qof intuu yimaado maxkamadda uu yidhaahdo sidan hadda soo socota, wiilkan ma dhalin ama gabadhan ma dhalin, sababtoo ah sidaa iyo sidaa meelaha igama eka, anigu waan madoobahay, isagu waa casi, ama isagu waa casi, anigu markiiba la qaadi maaye. Waxaa la raadinayaa caqligiisaa dib loo celinayaayo, saa arki doontid maskaxdiisaa lala khitaabaya. Markiiba maxkamadda lagulama orday, sababtoo arrin sahlan ma ah. 2261. Qaala raximah llah xadahanaa akhbaranaa Cabdiljabaar ibn Alcalaa Alcataaru wa Saciid ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi bisanadihima ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala jaa rajulu min Bani Fazaarata ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nin qabiilkaasa baa nabiga u yimid. Faqaala yaa rasuula Allah, ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Saan u joognin bay xaaskii wiil yaraha madow dhashay buu yidhi. Anigana waad ii jeedaa buu ka wadaa. Marka muxuu door xulayaa? Aniga wiilkaan melihi, lagama waalinin. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi hal laka min ibilin, geel ma leedahay horta? Qaala nacam. Qaala famaa alwaanuha, midabadoodu waa maxay geela midabadiis? Qaala xumrun, casaan iyo guduud weeye, nooca uu geelu u badan yahay sida carada oo kale. Qaala fahal fiiha awraq, booro ma ku jiraa, wax booro ah ku jira? Qaala nacam, ina fiiha la wurqan, ha wuu ku jiraa buu yidhi, weliba waa ku badan yahay. Qaala anna ataaha dalik, xagee buu ka yimid geelan keligaabaa dhaqan jiray, xaguu uga yimid? Qaala wuxuu yidhi lacalla cirqan nasacaha, xidid hore inuu watay baa laga yaabaa. Qaala fa haadaa lacalla cirqan nasacahu, dee wiilkaagana xidid baa siiba. Ilaa Aadam baa laysdaba socda. Aadam maariin buu ah, nabiyullaahi Aadam maariin buu ah, xagga maariinkuu xigay. Marka haddii Aadam baad gashaa, markuu ugu fog yahay Aadam buu kaa soo raacaya.
Xal kale keen buy, laakiin kan aada sheegaysa waa madow yahay, waa cas yahay iyo kada ma jirto. Iska qancay. Marka riwaayaddaas waa riwaayaddii saxiixeynka ku jirtay. Waxyaabaha kale ee laga fahmaya waxaa ka mid ah maxkamadaha iyo garta iyo mar walba in, maxaanku idhaahdaa, aayad la baadhayo oo xadiis la baadhayo oo markhaati la keenaya maaha. Qofka waa lala doodaya, waa lala doodayaa, maxkamaddu way la doodaysaa, way baadhaysaa, way ka kormeeraysaa, waxyaaba badan bay ugu caqli celinaysaa. Mar dambaa loo soo degaya axkaamta. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haddee Bukhaari iyo Muslim yaaba wax ka wariyey. Haddii hadda uu inkiro, uu yidhaahdo xididkaas wuu dhici karaa, laakiin aniga wiilkaan meli, markaas waxa weeye sababtii baa loo degayaa, wax kale keen baa la leeyahay, aniga meliga keliya ma soconayso. Hadduu keeni waaye marka intaan gabadha loo gudbin, waa hawlo waa badan yihiin. Calaa kulli xaal, baabu maa jaa fi lqaafati, hidda sooca. Qaafadu waa hidda soocidda oo dad waxaa jira Ilaahay hibe uu u siiyey, dad isla socda intay fiiriyaan inay yidhaahdaan dadkan way isdhaleen, dadkan waa isku qabiil, dadkan waa isu abti. Waa hibana way tahay, wax Ilaahay kugu toosinayana wuu yahay. Marka sharciga ma la dugsan karaayo, axkaamta ma loo dugsan karaayo, waxyaabaha daliilka lagu kabayo ma ku jirtaa mise maya? Wey haa, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Haddiiba lagu qirsan yahay dadkii hidda soocnimada lagu yaqiinay inaad tahay, maxkamadduna way ku daliishanaysaayo, hebel oo waxaa lagu yaqiinay baa sheegay baa la dhihi, ayaa la odhanaya. Hadda dadka wax dhisa soomaadan rag, haddii dhismo la isku qabsado, dee maxkamaddu dadka wax dhisaya bay u yeedhaysa, ayay u yeedhaysa. Wax alla wixii la isku qabsado, dadkii shaqadaas yaqiinay baa loo yeedhaya. Marka qaafadu waa taas. 2262. Qaala raximah llah waxadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha masruuran. Caaisha usoo galay isagoo faraxsan, tabruqu asaariiru wajihi, wejigiisa ee qeybta korena ay birqayso. Asaariirtu waa laalaabkan halkan indhaha iyo fooda u dhexeeya, meeshaas laalaabanta wadooyinka yeelata, laalaabkaasa asaariir la yidhaahdo. Halkaas iyadoo birbirqayso, iftiimayso farxadda darteed yuu usoo galay. Markay la yaabtay baa wuxuu ku yidhi, faqaala alam taray, miyaadan ogeyn wey, alam taclamii wey halkan, miyaadan ogeyn anna Mujazizan, ninkii la odhan jiray, waa nin magaciise, nadara aanifan, goor dhoweyta inuu fiiriyey ilaa Zayd bni Xaaritha wa Usaamata bni Zayd. Laba nin oo isdhalay oo kala cad bay ahaayeen, mid baa madow yar ku jiray. Dadku marka waxay odhan jireen say isu dhaleen labadaa nin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Zayd buu xoreeyey oo mawaalidiisa ka mid ahaa, waana kii dee ka wiil dhigtay waagii hore oo sharcigu uusan soo degin. Ina Maxamed baa mar la dhihi jiray, carabtusay u dhaqmaysay marka laga fiiriyey Zayd. Arrintaas marka way gubi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaa nin isdhalay ee uu og yahay inay isdhaleen oo haddana wax laga sheegay. Maalin maalmaha ka mida marka labadoodii oo isla hurda oo waxa weeye qaarkooda hore hal maro wada saartay oo cirbihii ay soo jeedaan ayaa ninkan Mujazizii soo maray. Saasuu u fiiriyey, wuxuu waryaadee, labadan inay isdhaleen waa caddahay buu yidhi. Nebiga farxad baa loo laagtay, soo orday oo gurigiisii buu yimid oo hadalkaanu yidhi marka sooma ogid bay ninkii Mujaziz ah inuu Usaame iyo aabihii fiiriyey oo faqaala uu yidhi haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacdin, walle cidhbahan way isleeyihi inuu yidhi somaad maqal. Arrintaas way tagtay buu yidhi. Marka meesha way ka baxday. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim, waana saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waqad rawaa Sufyaan ibnu Cuyeyna hada alxadiida can Zuhriy. Awal Ibni Shihaab Leyth baa ka wariyey markii hore.
Haddana Sufyaan baa ka wariyey buu yidhi, can Curwa can Caaisha. Waa sanad kale oo Sufyaan ibnu Cuyeyna uu soo geliyay. Wazaada fiihi: alam taray mujazizan mara calaa Zayd bni Xaaritha wa Usaamata bni Zaydin oo qad qatayaa, ku daboolay, ru'uusahumaa daboolay dheh, wabadad aqdaamuhumaana ay muuqdaan. Faqaala: ina hadihi alaqdaam bacduhaa min bacdin. 2263. Haakada xadahanaa Saciid ibni Cabdiraxmaan. Haakadaa muxuu u leh? Sufyaan Cuyeynada isagu ma arag, marka ciddii u dhaxaysay buu sheegay. Haakada xadahanaa Saciid ibni Cabdiraxmaan wagayru waaxidin can Sufyaan ibni Cuyeyna can Zuhri can Curwa can Caaisha. Fahada xadiisun xasanu saxiixun ayda. Waqad ixtaja bacdu ahli lcilmi bihada alxadiidi fi iqaamati amri lqaafa. Marka dadka hidasooca yaqaana maxkamadaha markhaatiga iyo waa loo qaadan karaa bay yidhaahdeen culimadu qaarkood, waa lagu kala garbaxayaa bay yidhahdeen. Baabun fii xahi nabiyi sala allahu alayh wasalam cala alhadiya. Hadiyada in aada loo ammaanay oo laysku tirtirsiyey in wax laysu hadiyeeyo. 2264. Qaala raximah llah: xadahanaa Azhar ibni Marwan Albasriy qaala xadahanaa Moxamed ibni Sawa bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: tahaadow, waryaa wax isu hadiyeeye, fa ina alhadiyata tudhibu, waxay tagsiisaa ee baabi'isaa, waxara sadri. Waxar waa jamcu waxara, ta baa kala saaraysa, ta'dii jamaca iyo mufradka kala saari jiray baa lagu daraya. Waana xiqdiga iyo xasadka iyo utunta iyo waxyaabaha nacaybka ah baa loo jeeda. Hadiyaddu waxay meesha ka saartaa qofka wixii xumaan qalbiga ugu jira, waana wax jiro oo de iska macruuf. Qofaad wax ka sheeganaysa ayaa ku marti qaaday, waa isku yaryaraanaysaa oo adigii baa dib isugu noqonaya, ma ninka noocan ku abaad u cadhaysnayd baa isoonaysa. Marka ma sahlana. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yaysan xaqirin haddii loo soo hadiyeeyo, walow shiqa firsani shaatin. Firsanku waa qoobka adhiga, raafafka inta, maxaanku idhaahdaa, laabata ee hoose, xataa haddii intii lasoo kariyo loo soo hadiyeeyo yaysan inkirin ba, yaysan yaraysan. Dee waxa weeye waaba la hagaajiyaayo, waa kan karaaciinkii laga samayn jirayo. Ree waqooyigu markay hagaajiyaan dee waabaad ogeydba waxay ka dhigi jireen. Hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Abu Macshir ismuhu Najiix mawla Bani Haashim, waqad takalama fiihi bacdu ahli lcilm min qibali xifdihi. Dhib ma laha, riwaayaddu waa suganta, marka hadiyaddu way fiicantahay. Baabu maa jaa fi karaahiyati rujuuci fi lhiba. Hibadii aada bixisay ma lagu laaban karaa? Maya, xaaraan wey. Sida loo sheegi doonaad ka garanaysa inay xaaraan tahay, xataa lama soo iibsan karo. 2265. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: mathalu aladii yucطi alcatiya, qofka wax bixinaya yaa xaalkiisa, uma yarjicu fiiha, haddana ku laabanaya wixii uu bixiyey, kalkalbi, waa ay oo kale oo akala wax cunayo, xataa idaa shabica, markuu dhargay, yuqaa'a mantagay aygii, uma caada, wuu ku laabtayo, intuu cabaar sugay mantagiibuu ku laabtayo, farajaca fii qay'ihi, mantagiisiibuu ku laabtay. Marka hibaha lagu laabtay waxay la mid tahay mantagaagii dib u cun buu ka wada. Meeshaasaa la gaarsiy. Wafi lbaabi can Ibni Cabaas wa Cabdullahi bni Camr. 2266. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Ibni Cumar wa Bni Cabaas yarfacaani alxadiida, iyagoo kor yeelaya, nabiga gaarsiinaya. Ya qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu lirajuli an yuctiya catiyatan uma yarjicu fiiha ila alwaalida fima yucطi waladahu. Waalidku wixii uu bixiyo waa ku laaban kara.
Lianna alwalada wamaalahu liwaalidihi, waa meelo kale lagu sheegay, adiga iyo maalkaagaba aabbahabaa gacanta kugu hayay baa layidhi. Marka waalidku wuu kaga laaban karaa qofka uu dhalay, kaga laaban karaa. Dee ma garanayo Soomaalidu inay ogolaanaysa in kale. Ya wamathalu aladii yucطi alcatiyata huma yarjicu fiiha kamathali lkalbi buu lamid yahay, akala xataa idaa shabica qaa'a, wuu mantagayo, huma caada fii qayhi. Arrintaas marka aad baa loo adkeeyey. Waxaad bixisay xataa isagoo raqiisa haddaad aragto, adigu ha iibsan. Hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: laa yaxilu liman wahaba hibatan an yarjica fiiha ila alwaalidu, falahu an yarjica fiiha fiima acطaa waladahu, waxtaja bihada alxadiid. Marka madaahibtaa ku kala duwan xagga waalidka iyo cidaha kale, laakiin Imaamu Shaafici xadiiskaanu ku dhegay. Halkaas waxaa ku dhammaaday qeybtaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabu lqadari can rasuuli llahi sala allahu alih wasalam. Ile qadarkaa kasoo horeeyey fitnada, abwaabu lfitan ya, ila abwaabu lqadar baa kasoo horeeyey. Alqadar, qadarta iyo wixii Ilaahay uu kuu qoray ayaa baab dhan loo sameeyey, ayaa baab dhan baa loo sameeyey. Bal axaadiista kusoo aroorta aynu aada ugu fiirsano arrinta qadartu. Markii Islaamka laga hadlayo, wa min arkaani aliimaan an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi be. Siday u adag tahay marka oo waxyaabaha in la aqbalo ay ka mid tahay, sida waxa adiga kula fiican aada ugu farxaysa oo aada u farxaysid ba waxay u baahan tahay wixii ku dhibayana inaad Ilaahay isu dhiibtid ooda cidna u tiirinin. Arrintaas marka iimaankaa la gelin doonaa. Baabu maa jaaa min atashdiidi fi lkhawdi fi lqadar. Qadarta in la muquurto oo la dhex galo oo laga sheekeeyo oo la baadhbaadho oo say saasi ku dhacday iyo arrimaha noocaas oo kale ah in la baadhbaadho oo laga doodo sida ay shareecadu u diiday. 2267. Qaala raximah llah: xadathana Cabdillaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiyu Albisriyu qaala xadathana Saalix Almuriy, Saalix baa la taabtaa, can Hishaam bni Xasaan can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu natanaazacu fi lqadar. Nagoo qadarta ku doodayn oo ku murmayna ayuu nagu soo baxay. Faqadiba, wuu cadhoodayo, xata axmara wajhuhu, oo wejiga guduudkiisu seeba u ekaa, xataa kaannamaa, iyadoo aada moodidba, fuqi'a, in lagu jabiyo oo lagu, maxaanku idhaahdaa, bujiyey ama waxa weeye lagu tuujiyey fii wajnatayhi, labadiisa kood. Halkan wajnadu waa meesha indhaha ka hooseysa oo kuuskuusan. Labadaa meelood baad moodeysa wii in lagu tuujiyey arrumaan, rumaanka guduudan in lagu tuujiyey baad moodeysa wy. Siduu u cadhooday arrinta, waayo cadhadu nabiga wejigiisa way bedeli jirtay, farxadduna way bedeli jirtay. Waa inagii hadda soo maray, tabruqu asaariiru wajhi. Faqaala: abihada umirtum, ma waxaana laydin faray? Am bihada ursiltu ilaykum, waxaana la igu kiin soo diray? Inamaa halaka man kaana qablakum, waxay halaagsameen, xiina tanaasacuu fi hada alamri, markay arrinkan ku murmeen. Cazamtu calaykum, cazamtu waxa weeye aqsamtu, aqsamtu oo kale wey. Waan idinku dhaarinayaaye, anlaa tatanaasacuu fiihi, inaydaan ku doodin baa idinku dhaarinayaa buuri. Riwaayaddaas asalka waa tan hadda ina hor taalla oo riwaayadan Tirmidi ah, Saalix Ilmuri baa ku jira, laakiin riwaayadaha kale marka loo geeyo waa xasan ligayrihi. Qaala: wafi lbaabi can Cumara wacaaisha waanasin. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, ila min xadiidi Saalix Almuri Saalix lmuri lahu garaa'ib yatafaradu biha laa yutaabacu calayhi. Laakiin maa jaa fi xijaaji Aadama wa Muusa, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Aadam oo arrin ku dooday, isxujeeyo weeye xijaajtu. Waxaa dhici karta inaa is tidhaahdo xaggee isku arkeen, ile Nabiyullaahi Muuse waa dhowaa, Aadamna waa horeeyey. Meeshan keliya maaha, meelo badan ay ku kulmeen baa jira, oo xataa waxay ku kulmeen Leylat Lisra walmicraaj ay ku kulmeen. Marka xadiisku waa saxiix sidaan arki doono, say u doodeenna Ilaahay baa yaqaan. 2268. Qaala raximah llah: waxadahanaa Yaxya bnu Xabiibin ibni Carabiy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala ixtaj can nabiyi sala allahu alih wasalam qaala: ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muusa isxujeeyey. Muusaad bilaabay dooda, laakiin waa laga rayn doonaa. Faqaala Muusa: yaa Aadamu, aabbaheen Aadamow, anta aladii khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, wa nafakha fiika min ruuxihina waa kugu afuufay, wax naf la geliye oo Aadam ka adaa ugu horeeyey. Haddana iyadooy saas tahay oo sharafta aada leedahay, aqwayta annaasa, faracaagii waad baadiyeysa. Oo maxaa dhacay? Wa akhrajtahu min aljanna, jannadii baad ka soo saartay. Haddaad iska joogi lahayd oo arrintii aadan samayn lahayn, dadku jannaday ku tarmi lahaayeen buu ka wada. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala Aadamu, waa koow buu yidhi, wa anta Muusa sooma tihid alladii istafaaka, yah Ilaahay uu doortay, uu u doortay bikalaamihi inuu la hadlo, soo adiga ma ahayn? Adigoo sharaftaas leh oo qiimaha leh baa waxaa kaa hoos baxay miya arrintan? Ataluumunii, ma waxaad igu ceebeynaysaa, igula daga igu eedaynaysaa calaa camalin camiltuhu, yah aan sameeyey, camalkaas oo katabahu llaahu calaya, la iisii qoray, qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard. Shay sii qornaa oo iga dhacay baad hadda igu haysataa miya? Shib buu yidhi marka Muuse. Qaala faxaja Aadamu Muusa, Muuse waa Aadam wuu ka gar helay Muuse. Marka xadiiskan hadda sababta loo keenay waxaa weeye, shayga intuusan dhicin waa laga dadaali karaayo, waxaa weeye xagga diinta iyo xagga caqliga iyo garashada iyo asbaabtiisa waa la qaadan karaa. Laakiin hadduu dhaco, xaggii qadartaa loo celinaya. Hadduu shay fiican yahayna alxamdulilah, shay aan fiicnayn hadduu yahay oo axkaam ka laasimaysana axkaamtaasaa la xalinayaa oo qadartii lama daliishanayo. Laakiin shaygii inuu dhacay waa in la sallimo, waa in la sallimo. Ya qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiil ka mid ah ayaa loo hoosgeliyaa waxoogay inay, maxaanku idhaahdaa, gartu malaha inta badan hadday gar leeyihiin aan sina loo qancin karin malaha, oo haddii xataa wixii la dhiibo 10 jeer la laabo, maxaanku idhaahdaa, si kasta loo fadhiisto, markii garta laga kacoon bay odhanayaan waxayna fadhiisiye, maxay saas u dhacday? Marka way ka sheekayn jireen oo waxay odhan jireen waxbaa la isku qabtay oo wixii baa gar laga galay, oo markii gartii la qancay oo xaal la bixiyey oo la toban jibaaray oo la faataxaystay oo la kala kacay, dadka ay kaceen bay waxayna fadhiisiyey. Horta arrintan garanay in la xaliyay, laakiin markii hore maxaa loo sameeyey? Haddana waa la fadhiistay, wixii loo sameeyey baa laga qanciyey, inuu khalad ahaa baa la sheegay, haddana xaal kalaa la bixiyey, waa la kacay, markii in la dhaqaaqo la damcay, bal waxayna fadhiisiyey, arrintan maxay u dhacday? Marka shaygu hadduu dhaco, haddii dhib dhacayna waa in la xalliyo, hadduu khayr yahayna waa in Ilaahay lagu mahadiyo. Laakiin siday ku dhici kartaa iyadu meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Aadam marka waa ka garheelay. Qaala wafi lbaabi can Cumara wajundab, wajundub iyo Jundab labadaba.
Wahada xadiidu xasanu gariibu min hada alwajhi min xadiidi Sulaymaan Altaymi can Ilacmash. Ya waa kii hore oo kale. Waqad rawaahu bacdu asxaabi Alacmash can Ilacmash can Abi Saalix waa kaas, can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alayh wasalam naxwahu. Waqaala bacduhum can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciid can Nabiy sala allahu alayh wasalam. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabu maa jaa fi shaqaa'i wasacaada, nasiibka wanaagsan iyo nasiib xumada iyo dhurdarsiga, xumaanta iyo wanaagga, siduu maxaan ku idhaahdaa xaalkiisa. 2269. Qaala raximah llah xadahanaa Bundaarun bisanadihi, no, bisanadihi maahe. Qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy qaala xadahanaa Shucba can Caasim bni Cubaydillah, Caasim baa la taabanaya. Qaala samictu Salima bna Cabdillaahi yuxadisu can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala qaala Cumaru, qoys dhan baa yaa kala warinaya, yaa rasuula Allah, ara'ayta maa nacmalu fiihi amrun, ara'ayta bal nooga waran, maa nacmalu fiihi waxa aan qabanaynaa, amrun arrin miyaa, mubtadacun hadda la keenayo oo dadku ay samaynayaan oo hadda ay curinayaan, aw mubtadaun ama la bilaabaya haddaba oo horay cidina aysan u ogeyn, aw amase fii maa qad furiqa minhu, mise waa wax horay loo dhameeyayoo xagga Ilaahay yaa horaa looga qorsheeyey. Faqaala fii maa qad furiqa minhu ya bna Alkhadaab, yaa ina Khataabow, canaan baa ku jirta waxoogay, waa wax horay looga faraxashay, Ilaahay horu u qoray. Laakiin wa kullun muyasarun, qof kasta waxaa loo dhib yaraynayaa wixii lagu qoray. Amaa man kaana min ahli sacaada fainahu yacmalu lisacaada, wanaag buu u shaqaysanay, wanaag baa ka muuqanaya. Wa amaa man kaana min ahli shaqaawa fainahu yacmalu lishiqaa. Adigu wanaagga ka shaqeey, wixii laguu qoray ha isku mashquulin, sababtaa wixii lagaa rabay waa laguu sheegay, xumaan iyo wanaagna waa lagu kala sheegay. Riwaayadan waa xasan, inkastoo uu ku jira Caasim. Wa fi lbaabida afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee kan hadda haddii xataa xasan la yidhaahdo, riwaayad saxiixa bay noo iman doonta oo iyada aan laysku haysanin. 2270. Qaala raximah llah akhbarana Alxasan bni Caliy Alxulwaani bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala baynamaa naxnu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waqti aan nabiga la joogno, wa huwa yankutu fi lard, isagoo dhulka wax ku turturqay, ul yar buu haystayoo dhulkuu ku garaacay intuu foorarsaday, hoos buu fiirinayay, waxna wuu ku garaacay dhulka. Id rafaca ra'sahu ila asamaa, kor unbuu harmal fiiriyey, indhaha kor u taagay. Uma qaala maa minkum min axadin ilaa qad culima, waa la ogaaday. Ama qaala wuxuu yidhi Wakiicun riwaayadiisa, ilan Wakiic iyo nin kale isla warinayo la Cabdullaahi bni Numayr sanadka. Riwaayadda Wakiic baa waxaa ku jirtay ilaa qad kutiba, waa la qoray, yaa maqcaduhu min annaar wa maqcaduhu min aljanna. Qaaluu afalaa nattakilu yaa rasuula Allah, oo dee marba haddii la qoray maan ku kalsoonaana marka oon tala saarano, maxaa camal loo shaqaynayaa buu yidhah. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, icmaluu, shaqaysta, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Caqli baa lagu siiyey, waxbaa laguu sheegay, in wixii la qoray la rumeeyo waa iimaan, laakiin waxaa barbar yaalla shaqayso, dadaal, xumaan ka leexo, kaasaa barbar yaalla. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Baabu maa jaa ana alacmaala bilkhawaatiim. Intaasoo meel buu naga tusaya acmaasha waxay ku waxa weeye ay ku go'daa khawaatiimta, meesha qofka ugu dambaysa, xaguu ku dambeeyey wey qofka. 2271. Qaala raximah llah xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq. Waadii macruufka ahayd wey, kutubta badan ku jirtay. Wuxuu yidhi: ina axadakum yujmacu khalquhu, abuurkiisi baa lagu ururinayaa, fii batni ummihi, xagga hooyadii xagga aabbaha laga keenaya labadii shahwo, fii 40 yowman, uma yakuunu calaqatan buu ahaanayaa midla dalika 40 kale, uma yakuunu mudqatan buu ahaanayaa midla dalika 40 kale, saddex afartanaad wey. Uma yursilu llaahu ilayhi lmalak buu soo diraya, fayanfuqu fiihi ruux buu ku afuufaya, wa yu'maru biarbacin, afar baa la qorayaa markii ruuxda lagu afuufo. Maxay kala yihiin? Yaktubu risqahu wa ajalahu wa camalahu oo laba noqonaya, wa shaqiyun aw saciid. Afartaasaa la qoray. Shaqiyi saciidku halbay isku yihiin, labada dhinac midun baa la raacinaya. Fawaladii laa ilaaha gayruhu buu yidhi, ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa isagiyo jannadii aysan uba dhaxaynin ilaa diraacun. Geeridiisiibaa waxaa ka dhiman dhudhun, dii la cabiri lahaa dhudhun baa ka dhinaan lahaa dayar. Uma yasbiqu calayhi alkitaabu, qoraalkii hore baa ka sayid calaynaya oo soo hormaraya oo suu usoo u joogo inbuu hal mar isrogaya ninkii toosna. Fayukhtamu lahu bicamali ahli nnaar fayadkhuluhaa, waa galay. Marka lama dulminayo isagaa khiyaarkiisa hawadiisiibaa dhinac kale u leexanaysa. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, uma yasbiqu calayhi alkitaab fayukhtamu lahu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, waa galay. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim. Maxaa marka soo haray? Mar walba waa inay maskaxdaadu taagnaato: Ilaahu itoos, Ilaahu itoos, Ilaahu itoos. Qofnana lagama quuso, si kasta oo qofku kuula liito lagama quusto. Mar walba waxaa suurtowda inuu Ilaahay usoo laabto. Waa meelaha ambiyada iyo dadkii hore wanaagsanaa iyo dadkan dambe ay kaga fiican yihiino. Waxaa weeye dadka kama quusan jiro. Fircoon haddii rasuul loo soo diray ka war, weliba laba rasuul loo soo diray, qofka lagama quusto. Iska daa Fircoone, Qur-aanka waxaa ku soo aroortay qaryo iyo magaalo iyo qabiil dhan oo saddex rasuul la isaga soo daba diray. Soo kuma jiro Suuratu Yaasiin? Saddex rasuul baa la isaga soo daba diray, saddexdiiba way beeniyeen. Markaasaa intaa laguma joojin, nin arkayay inay saddex rasuul la beeniyey yaa qaylayo u tagayo oo odhanaya: "War maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?" Ma quusanayo dadka. Marka lagama quusto, dadka lagama quusto. Dadka culimada ah ee Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga ee waxa weeye iyaga magaca culimonimada xambaarsan, axaadiistan oo kale runtii hawl baa noo taal, sababtoo ah waxyaabaha lagu mashquulsan yahay iyo waxyaabaha ummadda haysta isma laha, isma laha. Waxaa laga yaaba magaalo inaad joogtid oo magaalada markii afar loo qaybiyey saddex kamida wax ka qaldan yahay, waxyaabo yar yar baa laga yaaba inaad aragti iyadoo lagu doodayo oo la isku dagaalay, burhka la isa saaray. Magaaladiina waxaa laga yaabaa afar haddii loo qaybiyey saddex kamid inay wax ka qaldan yihin. Meeshaan haddii lagugu qabsada, meeshaa kala tag, meeshaa kala tag. Marka hawl adag baa taalla runtii ayaa taalla. Markii xadiiskan la fiiriya, waxyaaba badan baa ku duugan xaqiiqatan. Nin culimada Tunis ka mid ah, Tunis culimadooda, oo la yidhaahdo Cabdilfataax Ilmuuru, oo baarlamaanka Tunis waa dhexdeeda ku-xigeen miyuu ka ah ya, oo culimadii hore ee reer Tunis ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay liqaa'aat buu leeyahay Aljaziira ay la samaysay.
Waxyaabihii uu soo maray yuu ka sheekeynayaa. Marka waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid a, waagaan dhallinyarada ahayn bi waan kulkululayn, cadhadaa naga soo horreysa. Marka waa dambe oo aan wayne 40 iyo gaadhnay oo weliba kulaylkii weli uu nagu jiro, ayaa maalinba waxaan soo aaday buu yidhi masjid masaajidii aan ku tukan jiray ka mid ah baan soo galay buu yidhi. Marka annagoo masaajidkii joogno oo maqrib inaan ku tukano rabna, baa qolo baa waxay masaajidka keeneen buu yidhi nin khamridii ay ka soo carfayso bay keeneen buu yidhi. Nin khamridii ka soo carfayso bay intay soo kaxeeyeen bay masaajidka keeneen bu kaali tuka bay ku yidhaahdeen bu. Khamridiina waa ka soo carfaysa. Ninkii masaajidka joogay baa markuu ninkii arkay oo khamridii usoo urtay yuu dagaal galay. See usoo geliseen masaajidka ninka? Dagaal buu la galay, waa laga qabqabtay, waa laga qabqabtay, waa laga qabqabtay, wuu iska daayay. Marka ninkiina wuxuu leeyahay hallay daayay buu leeyahay. Soo weysaystay, salaadii baa la galay buu yidhi, waa la tukaday. Rakacaadkii qeyb ka mid ah, ragcadihii salaada qeyb ka mid ah bay ninkii naftii ka baxay soo sujuudsan. Ya ninkii soo sujuudsan bay naftii ka baxay. Ninkii khamrida soo cabay ee salaada loo keenay ee loo soo weyseeyey ee kaali tuka la yidhi oo laga hortaagnaa, isagoo sujuudsan bay naftii ka baxay. Sheekhaasi markuu qisadaa sheegayo shib buu odhanayaayo, ilmaa ka imanayso, hadalkaa ku xidhmayo. Haddaan u diidi lahayn ka warran buu ku leeyahay maalintii, haddaan u diidi lahayn ka warran buu ku leeyahay. Waxyaaba badan baa marka inoo yaal. Calaa kulli xaal, 2272. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Mascuudin qaala xadathana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fadakara milahu. Sanadkaa kala duwan. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin. Wuxuu yidhi Abu Ciise: samictu Axmed ibn Lxasan baan maqlay qaala samictu Axmed ibni Xambal yaquulu maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, bicaynii, indhahayga kuma arag, mithla Yaxya bni Saciidin Alqataan. Ya Yaxya dee meelo badan baan kusoo marnay. Yaxya bni Saciid Alqataan iyo Yaxya bni Saciid Alansaari bay kale. Marka waa culimadii qarnigii labaad dhammaadkiisii, 198-dii buu geeriyooday Yaxya. Meelo kale aan kusoo marnay isagii Cabdiraxmaan ibni Mahdiy oo inoo soo socda ayaa 4 bilood kala dambeeyey, 198-dii. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu Shucbatu wathawriyu can ilacmash naxwa. 2273na riwaayadan uu ka dhigay. Qaala raximah llah xadathana Maxamed Alcalaa qaala xadathana Wakiic can Alacmash can Zaydi naxwa. Marka Yaxye riwaayaduu ku jiray midan dambe weliba wuu ku jiray, taasuu marka Imaamu Axmed ku ammaanaya. Baabu maa jaa kulu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta wuxuu ku dhashaa cala alfitra. Riwaayad baa inoo imanaysa odhanaysa cala almilla. Marka milla iyo fitra iyo iimaan iyo waa laysku fasiraya. Ilmo kasta isagoo toosan buu dhalanaya. 2274. Qaala raximah llah xadathana Maxamed ibn Yaxya Alqutaciyu bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kulu mawluudin yuuladu cala almilla. Waa kaas. Maxaa la isku fasirayaa milla iyo alfitra? So riwaayad fiican ma fitrada. Axaadiista qoran ee ugu badan aynu aragno waa fitra, laakiin markii riwaayadan aad aragtid tafsiirku wuxuu noqonayaa wax dhib yar. Fa abawaahu baa yuhawidaanihi, yahuudeynaya oo sabab ugu noqonaya, wayunasiraanihi, ama hadday nasaaran yihiin xagga nasaarada u jiidaya, wayusharikaanihi, yumajisaani bay riwaayadda kale, mushrik ka dhigaya. Qiila yaa rasuula Allah, faman halaka qabla dalik? Saddexdaas ka hor qofkii halaagsamayna?
Oo isagoo, maxaanku idhaahdaa, aan qaan gaadhinba, oo yahuud baa dhashay laakiin maba qaan gaadhin, nasaaraa dhashay maba qaan gaadhin, mushrik baa dhalay laakiin ilmihii maba qaan gaadhin, qofkii dhintayna ee yaraana, qaala wuxuu yidhi: "Allahu aclamu bimaa kaanuu caamiliina bihi." Ilmuhu hadduu qaan gaari lahaa wuxuu samayn lahaa Ilahay baa yaqaan, faraha ka qaaday. 2275. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin walxasan bni walxuseyn bni Xuraythin bisanadihima ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allah alay wasalam naxwahu bimacnaahu, wa qaala: yuuladu cala alfitra. Waa riwaayadii macruufka ahayd. Hada xadiisun xasanu saxiix, waa riwaayadii saxiixeynka ku jirtay kuwii hore. Waqad rawaahu Shucbatu wagayruhu can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra can nabiyi sala allah alay wasalam bimacnaahu, faqaala: yuuladu cala alfitra. Xadiiskan waxyaabahan ka faa'iidaysayna waxaa ka mid ah awlaadda dadka muslimiinta ay dhaleen oo haddii sidooda lagu ilaalin lahaa, islaamnimadaa ku taagnaan lahaa, in sabab loogu noqdo inay leexdaan waa dembi weyn weeyaan, oo la tuso wixii ay ku baadiyoobi lahaayeen. Adiga marka maxaa waajib kugu ah? Dhul muslim ha keenin, hana ka furin, sababna ha u noqonin wax lagu baadiyoobayo, wax lagu baadiyoobayo oo qur-aanka looga leexanayo oo sharciga lagaga mashquulayo. Dhul muslim ha keenin, sabab ha ugu noqonin dad muslimnimo ku jiri lahaa adigu inaad tustid waxay ku baadiyoobi lahayd. Arrin weyn weeye arrinkaas. Baabu maa jaa laa yuraddu lqadara, qadarka ma celiyo, laa yaruddu lqadara dheh. Baabu maa jaa laa yaruddu lqadara, qadarka ma celin karo, ila ducaa, ducadii mooye. Ducada lafteedu waa qadarti. Qadartu waxbay ka bedelaysaa, marka baryadu waxbay ka bedelaysaa buu ka wadaa. Ay horay usii qornay inay ducadu qofka wax ka bedelayso. Qofka haddii loo duceeyo isagoo baadiyeysan inuu hanuuno sooma dhici karto. Qofka haddii isagoo wax u baahan loo duceeyo inuu wax helo sooma dhici karto. Marka baryadii maxay ka mid noqotay iyo ducadii waxyaabaha sababta u noqon kara inay wax bedelaan. 2276. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed bni Xumaydin Iraazi wa Saciid bni Yacquub qaala xadathana bisanadihi, imaam aan odhan lahaa, ilaa Salmaan Alfarisi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yaruddu alqada'a ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumrina ma kordhiyo ila albiru. Biriga dadka loo samanfalo, qaraabo xidhiidhinta iyo samafalka iyo sadaqada iyo ducada, intuba waxa weeye waa waxyaabaha ugu badan ee wax jiheeye weeyaan. Waanada iyo maarata kulligood. Marka sadaqadu iyo qaraabadoo la xidhiidhiyada waxaa gaar loogu sheegay arsaaqda iyo cimriga iyo way barakeeyaan. Markii lagu yidhaha shaygaasi xagga Ilaahay waxaasuu ka taraa, shayga cagsigiisa wixii la dhigana muxuu noqonayaa? Cagsigii kale isu bedelaya. Haddii lagu yidhaahdo qaraabada oo la xidhiidhiyo arsaaqda way barakaysaa, haddii qaraabadii la gooyey maxaa ka dhalanaya? Arsaaqdii baa cidhiidhi galaysa, arsaaqdii baa cidhiidhi galaysa. Marka waxbaa runtii u baahan inuu dib u fiirin. وفي الباب عن أبي أسيد. هذا حديث حسن غريب من حديث سلمان لا نعرفه إلا من حديث يحيى بن الدريس. وأبو مودود بوكي، أبو مودود سند كوكجري soo ma jeedid, Sulaymaan Itaymi buu ka warinayay. Wuxuu ku yidhi: axadu ithnaani, laba weeye buu ku yidhi Abu Mawduud inta aan ogahay. Mid baa kolley Tirmidiga ku jira, hal xadiis buu leeyahay mise laba xadiis ma hubo. Axaduhumaa midkood yuqaalu lahu Fida la yidhaah, walaakharuna Cabdulcasiiz bni Abi Sulaymaan baa la yidhaah. Axaduhumaa basriyun walaakharu madaniyun, wa kaana fii casrin waaxid bay ahayn weliba. Wa Abu Mawduud alladii rawaa hada alxadiidana ismuhu Fida buu basriyun. Intaas waa faa'iide dheeri uu kasoo shaqeeyay Abu Ciisa Tirmidi.
Baabu maa jaa ana alquluuba bayna isbacay araxmaan. Ya quluubtu faraha Ilaahay gacantiisay ku jiraan buu ka wada. Quluubtu gacanta Ilaahay bay ku jiraan. 2277. Qaala raximah llah: waxadahanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yukhiru an yaquula, inuu yidhaahdo: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Saasuu badin jiray buu yidhi, waana saaxib ilwaxyi, ogow. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa nabiy Allah, aamanaa bika, waan ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihina waan rumaynay, fahal takhaafu calayna, noo baqaysaa baan idhi. Adiga ducadan ku celcelinaye, miyaad noo baqaysaa baan ku nidhi buu yidhi. Qaala: nacam, waan idiin baqayaa. Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici araxmaan, o min asaabici illaahi, o yuqallibuhaa kayfa yashaa. Inaad tidhaahda Ilaahay oo qalbigayga toosi, ducooyinka ugu sareeya bay ku jiraan. Ducooyinka nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam bay ku jiraan, sababtaa bini aadamka qalbigaa lagu hogaamiyaa. Hadduu qalbigiisu tooso, xubnihii kale waa toosay. Waadaas marka waa saxiix. Filbaabidana afar buu ku keenay. Wuxuu yidhi: hada xadiisun xasan, laakiin waa saxiix. Wahaakada rawaa gayru waaxidin can ilacmash can Abi Sufyaan can Anasin, warawaa bacduhum can ilacmash can Abi Sufyaan, can Abi Sufyaan buu ah kii horena, can Jaabirin can nabiyi sala allah alay wasalam. Waxadiidu Abi Sufyaan can Anasin asaxu. Ma jaa ana Allaha kataba kitaaba liahli ljanna wa ahli nnaar. Ilaahay ahlu jannada iyo ahlu naarkaba waxa weeye kitaab ayuu ku qoray. Kitaab waxaa jira iyo qoraal ahluljannuhu ay leeyihiin iyo mid ay ahlunaarku leeyihiin. Wax walba way diiwaan gashan yihiin baa laga wada. 2278. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutaybata bni Saciid qaala xadathana Alleythu can Abi Qabiil, waa la daciifiya, can Shufay bni Maatic can Cabdillaahi bni Camrin qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa fii yadihi kitaabaan. Laba qoraal, laba shay oo wax ku qoran yihiin isagoo gacanta ku wada ayuu noo yimid. Faqaala: atadruuna maa haadaani alkitaabaan? Faqulnaa: laa yaa rasuula Allah, ilaa an tukhbiranaa, inaad noo sheegta mooye. Faqaala liladii fii yadihi lyumna baa wuxuu yidhi: hada kitaabun min rabbi alcaalamiin weeye oo fiihi asmaau ahli ljanna wa asmaau aabaa'ihim wa qabaa'ilihim. Huma ujmila calaa aakhirihim, kii ugu dambeeyey ayaana lagu jumleeyey oo jumlo looga dhigay oo lagu gabagabeeyey buu ka wadaa ujmilada. Ka ugu dambeeya oo ahlu janno noqonaya ayaa lagu khatimay, oo xisaabta marka lasoo dejiyo soo jumladeedii lama sheego, sidaasoo kale yaa loogu khatimay ka ugu dambeeyey. Falaa yuzaadu fiihim, waxba lagu kordhin maayo, walaa yunqasu minhum abadan, waxna laga yarayn maayo. Waa la soo dejiyey tiradoodii, kii ugu dambeeyey baa lagu khatimay, waa la dejiyey tiradii, waa la sheegay, hoostaa laga xaray. Uma qaala liladii fii shimaalihi, sidii oo kaleu yidhi: hada kitaabu min rabbi alcaalamiin fiihi asmaau ahli nnaar wa asmaau aabaa'ihim wa qabaa'ilihim. Uma ujmila calaa aakhirihim falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abada, waxba laga tiri maayo. Faqaala asxaabuhu, waxay yidhaahdeen, waataan marka meesha xalka u baahan: fafiima alcamalu yaa rasuula Allah, maxaa marka loo shaqaynayaa? In kaana amrun qad furiqa minhu, diiba horey loo khatimay oo khalaas laga faraha la dhameeyey, marka maxaa loo shaqaynaya? Faqaala: sadiduu, toosnaada oo acmaashiina toosiy, waqaaribuu, dhadhaweeya oo sidii laidin wixii la idin faray yeela oo dhexdhexaadsada oo wixii la idin faray yeela. Fa ina saaxiba aljanna, qofka jannada loogu talagalay ha shaqeeyo, yukhtamu lahu bicamali ahli ljanna. Wain camila aya camalin, wax kastoo horay uu soo sameeyey wuu toosi doonaa. Waina saaxiba annaarina yukhtamu lahu bicamali ahli nnaar Wain camila aya camalin. Adiga marka waxaa lagu raaciyay buu ka wadaa wixii laguu diray yeel, wixii laguu qoray kama warqabtid. Wixii laguu qoray miyaa laguu sheegay? Maya. Laakiin maxaa laguu sheegay? Wixii samee lagu yidhi baa lagu caddeeyey, samee. Marka soo laguma sheegin waxaana janno lagu galaa iyo waxaana naar lagu galaa? Haa, kala dooro marka waxa jannada lagu galaa raac. Marka waa lagu geynayaa jannadii marka haddaad saas ku dhimata. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam biyadihi. Qaaladani waa midii carabtu ay ficilka u isticmaali jirtay, gacantiisu sidaa ku sameeye wey. Ya ma af Soomaaliga xataa mararka qaarkood qof baa wax tilmaamaya oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo nin baa gacan qaaday oo qofbuu ku dhuftay oo markaasaa wuxuu ku odhanayaa sidaa intuu yidhi buu ku leh. Ya meeshuu ka odhan lahaa gacantuu qaaday, wuxuu ku leeyahay sidaa intuu yidhi unbuu sidaa yidhi haddana ku leh. Marka qaala oo facala loo isticmaalo luuqadaha way ku jirta. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu sameeye wey biyadayhi, labadiisa gacmood buu yuu soo qaadayo, fanabadahumaa, labadii kitaab yuu dhigay. Nabdigani waa dhigidii wey, saasuu u tuuray maaha, wuu dhiga weyo meel kale oo gacantiisii intuu ka saaray yuu saa hortiisa u dhigay. Uma yani wuxuu kutusayaa inay dhammaatay hawshaas. Awal saasuu u hayay, wuu dhigay. Uma qaala wuxuu yidhi: faraga rabbukum min alcibaad, Ilaahay addoommada wuu dhameeyey taladooda. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. 2279. Qaala xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Bakr bni Mudar can Abi Qabiili naxwu. Riwaayadda haddii Abi Qabiil uu ku jiro dhib ma laha, sababto ah waxay sheegayso oo dhan qur-aankii iyo sunnadii ayaa ka hadlay. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib. Wa Abu Qabiil ismuhu Xuyay bni Hani. 2280. Qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa araada bicabdin khayran, hadduu la doono, istacmalahu. Xadiiskaa u fiirsan, Ilaahay addoon hadduu khayr la jeclaado, istacmalahu, wuu shaqaalaysiistaa. Wixii uu jeclaa buu u diraa wey, wixii uu jeclaa buu Ilaahay ku aadiya. U fiirsa xadiiska. Faqiila, waxaa la yidhi: kayfa yastacmilu yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ka haddii adiga laftaada isxukumi kara, haddaad is aragto adigoo u janjeedha xaggii sharta, istaba qabo. Haddaad is aragto xaggii khayrka adoo u janjeedha, kusii soco, kusii soco, kusii soco. Ya nin baa wuxuu ii sharxay, maxaan ku idhaahdaa, meel jaamacada baan isugu nimid, maxaan ku idhaahdaa, 12 sano meelaha ka hor. Marka wuxuu rabay inuu xaraysto master, darajada mastertuu rabay inuu xaraysto. Waxaan codsaday buu yidhi siyaasadda, culum siyaasiya baan codsaday buu yidhi. Markaasaa waxaa loo aqbalay alqur'aan wasunna baa loo aqbalay. Markaasoo meel baa intaan fadhiisanay buu ii sheekeeye, wuxuu yidhi niyo, wuxuu yidhi, waan isla yaabanahay buu yidhi, cabsi baa i gashay buu yidhi maanta markii culum alqur'aan wasunna la ii aqbalay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. 91-dii baan jaamaca islaamiya codsi intaan u dirsaday digriigaygii baa waxaan codsaday buu yidhi taariikh. Markaasaa waxaa la ii aqbalay buu yidhi shariica. Waa dhibsaday buu yidhi markaa shareecada la ii aqbalay. Haddana wuxuu yidhi mastertaydi baa waxaan codsaday culuumu siyaasiya, markaasaa qur-aan wa sunna la ii aqbalay, kumana qanacsanay buu yidhi. Oo ma diidana buu yidhi qur-aan wa sunna, laakiin maado kale igu taagan buu yidhi, laakiin waxaan aan ku qanacsanahay baan isweydiinayaaba dhinaca uu ii wado, haba banaanaadee, laakiin dhinaca ii wado aan isweydiinayaaba.
Intii kumuusan joojinin, wuu badashay oo culuum siyaasi u badashay. Siyaasadda lafteeda ha ka didin baan ku nidhi, sababtoo ah haddaad wax wanaajisid, ahlan wa sahlan, adaa uu fiicnaan doona, annaga adaana dhami doona baan ku nidhi. Ya markuu soo dhameeyey xisbi buu ku biiray, wuu wadaa marka ilaa hadda wuu toosan yahay, ilaa hadda wuu toosan yahay, sida uu wax u wado ma xumayn runtii. Marka asalku waxa weeye waxaad ka shaqaynaysid inuu yahay wax fiican. Asalku waa intaas, wax kale maaha, wax kale maaha. Sida dadku ay u fahmayaan maahe, waa sida shareecadu u fahmayso. Baabu maa jaaa laa cadwa walaa haama walaa safar. Halkan waxaa laga gelayaa soo qadarta maynaan ku jirin, waxyaabaha qaarkood inaan loo tiirinin, dhinac kale laga fiirin. Laa cadwa wuxuu ka wadaa Carabta iyo dadkii waagii shareecadu ay soo degaysay jiray, waxyaabaha ka dhaadhacsanaa waxaa ka mid ah cudur. Waxa cudur bay odhan jireen iswadaa jira, isagu iswado oo marba haddii qofka uu ku dhacay aada is aragtaan bas ay tahay. Marka waxay rumaysnaayeen cudurku sidiisaba inuu isagu iswado oo uu gudbayo oo ka cudurku waxyaabaha Ilaahay uu keenay buu ku jira. Haddii la yidhaahdo cudurku isagaa iswada, marka qofkii ugu horeeyey ee jiraday yaa u keenay? Marka Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baa u keenay. Cadwa marka waa gudubkaas. Walaa haamana waxa weeye shimbiraha qaarkood ayay baasaysan jireen, guumaysta iyo fiidmeerta iyo ayay baasaysan jireen. Marka waxaa la yidhi ma jirto shimbir khayr iyo shartoona ma wadaa layidhi. Walaa safara, bisha safarna waxyaabaha qaar ayay ku fiirin jireen, ayay ku fiirin jireen. Marka lama ogolaa layidhi safarka. Xataa meelaha qaarkood shuraaxda markaad fiiriso, Carabta qaar waxay rumaysnaayeen inuu jiro gooryaan, nooc gooryaanada ka midaho iyagoo ay safar u yaqiineeno caloosha isagoo ku jira kuu soo gudbi kara haddaad qofkii is aragtaan, gudbi kara. Xataa shuraaxda qaarkood way ku tilmaamaan. Waxaasoo dhan waxyaabaha Ilaahay lagaga hor imanayo oo qadarta iyo lagula dagaalamayo buu ka mid yahay baa la rabaa in lagu yidhaah. 2281. Qaala raximah llah: xadatanaa Bundarun qaala xadatanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy qaala xadatanaa Sufyaan ibni Athawri weye kolley mar hadduu saas yidhi hala baadho. Can Cumaarata ibni Alqacqaac qaala xadatanaa Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir qaala xadatanaa saaxibun lana. Meeshaa way meesha lagu daciifinayo, sababta ah qof aan la sheegin baa ku jira. Can ibni Mascuudin qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alay wasalam faqaala: laa yucdii shayun shay-an, shayna shay wax uma gudbiyo. Ya cudur qof kale u gudbin karaa ma jiro buu yidhi, ee cudurrada Ilaahay baa isu gudbiya. Faqaala alacraabiyu, ninkii reebaadiyaha ee meesha taagnaa baa yidhi: yaa rasuula Allah, arrinka aad tidhi bal iga qanci, dood baan qabaaye buu ka wadaa. Markaad qof aqoon la joogtid, wixii kugu dhashay inaad iska tuuftaa kuu fiican, in lagula yaabay iyo ma aha. Wuxuu yidhi: albaciiru, awrkii, awr aan leehay oo neef geela oon leehay oo ajrabu lxashafa, oo waxa weeye xashafada ka cadhaysan. Ajrab, xashafadu waa meesha ka lalmata markii, maxaanku idhaahdaa, uu dakarkiisu ku qarsoon yahay, uu ku qarsoon yahay lalmata ee dheer ee hilibka ah ee lalmada, kaasuu u jeedaa isagu. Oo geela cuncunka, maxaanku idhaahdaa, jidhkiisa markii geela, maxaanku idhaahdaa, dhabarka waxa weeye iyo xubnaha kale ay uu cuncunka iyo cadhada iyo ay kaga dhacdo, joogsan maaye intuu, maxaanku idhaahdaa, dabada, maxaanku idhahdaa, hadba dhinac u tuuro oo habeedii iyo waxyaabihii iyo soo qaato, yuu haddana doog dhisanayaayo, dabadiibuu hoosta gashanayaayo, xashafadaasuu gaadhsiinayaayo, markaasuu isagu waxa weye ismarmarinayaayo.
Markaasuu ka cadhoobayaa meeshii hoosena. Marka ninkan reebaadiyaha wuxuu leeyahay awrkii oo meeshaa hoose ka cadhaysnaa oo cadhada ku gudbinaya bidanabihi, bidanabihi ha idiin qoran tahay danab, susaa idinma qoran. Riwaayadaha qaarkoodna waxaa u qoran nudbinuhu, saasaa qoran. Waa labadaa riwaayadood. Midda nudbinuhu macnaheedu waa waadax iyadu, oo nudbinu wuxuu ka wadaa ajrab albaciiru, baciirkii ajrabu lxashafa oo hoos ka cadhaysnaa ayaa nudbinuhu soo xaraynaynaa bay noqonaysa. Soo xaraynaynaayoon xeradii baan soo gelinaynaa awrtu ay ku jirtayoo fatajrabu liblu kulluhaa, geelii oo dhan baa markaa cuncunkii ku dhacaya. Waa nudbinuhu markii la akhriyo wey. Tan kale laakiin waa keligiisoo ajrabu lxashafa bidanabihi ayuu ku soo qaadayaayo uu la imanayaayo, markaasuu korayaa neefkii kale oo hashii loo fadhiisiiyey buu korayaayo, fatajrabu liblu kulluha, geelii oo dhan baa markaa cuncunkii ku dhacayaa. Maxay ka timid buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faman ajraba alawala, waayahay kan aad sheegay sida ugu horeeyey yaa cuncunka ku riday buu yidhi. Laa cadwa walaa safara, khalaqa allaahu kulla nafsin, ilaahay baa naf kasta abuuray, fakataba xayaataha wa risqaha wa masaa'ibaha, mid walba gaar buu ilaahay ugu qoray. Wa filbaabida marka wuxuu ku sheegay saddex inay yihiin. Wasamictu Maxamed bni Camr bni Safwaan Athaqafiy Albasriy baan maqlay buu yihi, qaala samictu Caliya bna Almadini yaquulu. U fiirsa sida loo ammaani doono Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Yaquulu isagoo le baan maqlay buu yidhi Caliy bni Lmadini, odogay sheekhii weynaa min shuyuukhi Lbukhaari buu ku jira Caliy bni Lmadini, wuxuu yidhi low xulliftu, haddii lay dhaarin lahaa, bayna arukni waalmaqaami, rukniga iyo maqaamu Ibraahim dhexdooda anoo taagan haddii la i dhaarin lahaa, dadka yaa ugu cilmi badan haddii laygu dhaarin lahaa, la xalaftu waxaan ku dhaaran lahaa annii lam ara inaanan arag axadan aclama min Cabdiraxmaan bni Mahdi baan ku dhaaran lahaa. Arkays inaad xasuustaan baan u malaynaya. Waxaan soo marnay sheekh la sheegay inuu sabab ugu ahaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi inuu xadiiska barto, Abu Camr Alcaqadi oo soo marnay. Tahdiib Ilkamaal baa sheega. Marka Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo Abu Camr Alcaqadi siiradooda la sheegaya, tarjamadooda ayuu ku keenaya Tahdiib Ilkamaal fi Asmaai Rijaal. Marka ninka saas loogu dhaaranayo, saas loo ammaanayo, sheekh baa intuu maalin u yimid isagoo dad wax qisooyin iyo wax sheegsheegaya iska ag fadhiya, uu dhabarka ka taabtay buu kii hore, Cabdiraxmaan, wax makuu sheega? Meesha waxba ka faa'iidi maysida, orodoo muxadisiinta u tag buu ku yidhi, oo halkaa cilmi ka baro. Wuu ka tegay. Xadiiskii halkee buu gaadhsiiyey? In la yidhaahdo haddii maqaamkana lagu dhaarin lahaa Cabdiraxmaan cid ka cilmi badan maanaan arag baan odhan lahayn. Waxaa halkaana laga fahmaya qofna lagama gaabiyo inaad wax u sheegtid, wax u sheegtid. Waryaa hebelow, war meeshaa fadhiisoo wax baro, soo ilbiriqsi ma ah, inuu qaataa dhici karta, inuu qaataa dhici karta. Waxba lagama gaabiyo waxyaabaha qaarkood. Anigu hadda soo idinma hor fadhiyo, aniga yaa sabab iigu ahaa baad u malaynaysaa inaan wax barto? Adiga hadda maxaa maskaxdaada kusoo dhacay? Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdo qof baa soo qabta iyo kada iyo maya. Markaan dugsiga sare ka baxnay, inta badan waan sheegaa, markaan dugsiga sare ka baxnay annagoo marna tukana, marna soona, marna iska dayna, waxaan rabna ayaa waxaa weeye gabadh baan guur weydiistay. Markaasaan guur ku heshay. Waqtigi waagaana dee gabdhaha waa laysa sugi jirayoo markii dugsiga sare laga baxabaa shaqooyinka la heli jirayo. Sidaan ma ahayn hadda qof master soo dhameeyo uu kuleeyahay ma shaqeeyo oo aabba $5 siiye uu kuleeyahay, ma ahayn, ma ahayn.
Waagaa markii dugsiga sare laga baxa shaqo la raadsan jiray. Marka waxaan ku heshiinay mar haddaan dugsiga sare dhammaynay inaan shaqo la waayeyn, laakiin waynala dheeraatay 2 sano iyo meelahaasay gaadhay. Annagoo sidii ah oo habeen habeen aan isu nimaadno un dee waxaa ka sheekayn yaa habeenkii maalinkii dambe waxaan u imid, intaan usoo sheeko doontay baa waxaan u imid iyadoo go' wadata, iyadoo go' wadata. Show maantaa la helay oo akhwaankii baa helay, akhwaankii baa helay, go' baa loo soo. Awal waxay wadan jirtay garbasaar yaroo halkaan u saar, malaha waa la helay oo dugsi baa la geeyey, yaa la geeyey. Habeenkii baan u imid gurigeedii, meel barxadan fadhiisan jirnay. Markaan arkay inay go' wadato, marka waa isweydiiyey, maxaa ku dhacay? May xanuunsanaysaa? Maxaa ku dhacay? Waan fadhiistay, sheekadu ma fiicnayn. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Waxay tii, war baan ku haya. Maxaa warku muxuu yahay? Dugsigaa galbay tiri. Maba soo soconin oo ma odhanin maxaan ku yidhaha dugsi baa jira iyo qol ay waanisa iyo dee waaga arrintu sidaa xamaasaddu way ka badnayd. Dugsiga halkaa ku yaalla maaragtay bay tiri, oo guriga hebel inay hebel gurigiisa agtiisa dugsigaa gal bay tiri. Waxaan ku yidhi, ma inaan qur-aan bartaad rabtaa mise inaan dugsigaa galaad rabtaa? Waxay tidhi, ma inaad kaa gashaan raba, kaas ma gelay baan ku yidhi, laakiin qur-aan baan baranay. Marka dugsigaa waxaa loo yaqaanaa dugsiga akhwaanka loo yaqaana, oo waan aqaanay dee xaafaddu ka takooran yahay. Habeenkii intaasaana kala gaadhay. Waan ka tegey, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, wari amay ku dhaaftaa haddaad dugsiga geli weyda, amay ku diidaa. Waa habeenkii waa waday, waa waday. Waagu markuu baryay, 2 cishaan kala maqnayn. Markii dambe dugsigii baana aaday, dugsigii baana aaday. Intaan iyadii ku laabanin baan dugsigii aaday. Macallinkii baan u tegey, waxaan ku yidhi, macallina, waxaan rabaa inaan qur-aanka barto. Saddex suuradood baan marka qur-aanka ka aqaana markaas, saddex suuradood ee hoose baan qur-aanka ka aqaana oon ku tukada. Wax kale oo qur-aan la yidhaahdo oon aqaanaa ma jiro. Carabigana waxaan ka aqiinay lix kelimo, lix erey baan ka aqiinay: saariq iyo kalbi iyo asad iyo ximaar iyo gaxash. Mid baa ii dhima, hal xabaa iga maqan. Lixdaa kelimaan ka aqiinay. Dugsigii baa tiri. Macallinkii waa imtixaamay, wuu baqaya, waa la baqaya. Calaa kulli xaal waan galay dugsi, ilaa maanta dugsigii baan ku jiray. Marka aniga yaa igeeyey marka meesha